Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa waxay laaga Buurta Daalo ay ka taageen boodhar dalxiisayaasha looga digayo khatarta laaga Buurta Daalo. Waxaana boodharkaasi wasaaradda ka taageertay shirkadda Awad Travel Agency iyo farmasiga Cafe. Waxaana saxaafadda kula hadlay laaga Buurta Daalo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag iyo Axmed Bilad oo ku hadlayay afka shirkadda Awad Travel. Waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda ay boodharkani u leeyihiin dalxiisayaasha Buurta Daalo.
Waxaan sidoo kale aan halkan uga mahadcelinaya dhammaan cid kastoo nagu garab siisay, oo ay ka tahay wasaaradda ugu horeyso, wasaaradda deegaanka, oo runtii aad in badan noogala shaqaysan arrinkan. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isuduwuhu iyo dhammaanba dowladduba. Boodhadh aanu ku wacyigelinayno dadka dalxiisayaasha iyo dadka kale, taasoo ay ku qoran tahay luuqado kala duwan oo ay ka mid yihiin inaad khatarta iska ilaaliso. Waxa kale oo aanu keenay alaabo loogu talagalay in qashinka lagu guro oo foostooyin iyo tiinan ah. Waxaanu markaa dhammaan dadka dalxiisayaasha ku wacyigelinaynaa in qashinka ay ku ridaan meeshii loogu talagalay. Haddaba anigoo kaga faa'iidaysanaya fursadda, waxaan rabaa inaan macluumaad yar ka bixiyo shirkadda Awal Travel Agency. Waxay bixisaa waxyaaba ay ka mid yihiin arrimaha dalxiiska way fududeysaa, sidoo kale xajka, cumrada, arrimaha caafimaadka ee dalka dibaddiisa loo tegayo. Waxaa kaloo ay fududeysaa arrimaha dhoofafka. Xarunteeda ugu weyna waxay ku taallaa magaalada Hargeysa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo shirkadda Awad Travel Agency uga mahadnaqay boodharkan ay maanta ka taagayaan laaga Buurta Daalo, kaasi oo dalxiisayaasha ay uga digayaan khatarta ku gadaaman laaga Buurta Daalo.
Halka maanta waxaan u joognaa wacyigelin ku saabsan in la iska ilaaliyo khatarta, khatartaasoo ah dalxiiska Daalo. Waxaa loo yimaadaa halkan laagan iyo dhirtan kala duwan iyo cimilada tan kala duwan baa loo yimaadaa. Waa si fiican in loo yimaado, waa wax qurux badan oo marka hore wanaagsan, laakiinse marka dambe waxaa ka dambeeya mararka qaar khataraa ka dambeeya. Khatartaana haddaan dadka laga wacyigelin ama loo sheeginin waa dhib, waajibna way nagu tahay ka wasiira deegaan ahaan inaanu u sheegno. Boodhkan iga dambeeya waxaa ku qoran "Please avoid the risk", iska ilaali khatarta, isagoo ay ku qoran yihiin, maxaan ku rahday, ay ku qoran magacyo luuqado kala jaadjaad ah, sida dalxiisayaashu u kala yihiin, dad dee ka kala imanaya qurbaha oo afaf gaara ku kala hadlaya iyo dadka Soomaaliga yaqaanba. Intaa kabacdi waxa halkan ay la yimaadaan qashin bay la yimaadaan, qashinkaas oo ah environmentalka ku ah dhibaato, ku ah caqabad, ku ah dhirta, ku ah ciidda ku ah.
Joognaa Buurta Daalo oo ka mid ah goobaha Somaliland ugu dalxiisan uguna caansan xagga dalxiiska. Qoriganina wuxuu ka mid yahay qoryaha ay dadka dalxiisayaashahi ay sawirka ku soo galaan. Horey xaggaas ii muuqata waxaa laga jaray qori kaasi ay dad badan oo dhallinyaro ay naftooda halis ku geliyeen si ay sawiro kala duwan ay markaasi baraha bulshada ay usoo dhigaan, ay ugu faafiyeen. Daalo jawigeedu maanta waa jawi ka duwan jawiyada kale. Daruurtii ayaa hareeraha iyaga maraysa, annaguna laaga ayaanu dusha ka saarannahay. Aniga oo dad kale oo dalxiisayaala ayaa halka soo gaadhay. Siciid Muse Faarax ayaan ahay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.